Raxmaan raxiim. Shirguddoonka iyo xildhibaanadaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, wax badan ku dari maayo. Midi waa taa in categories loo sameeyo. Way socotaa, weli ismay taagin. Mar walba wax cusub baa soo baxa oo noran loo aqoon, waana la categorize gareeyaa. Berigii dhawata Ingiriisku qaadka mamnuucayay, darajadii buu beddelay oo C buu ka dhigay. Markaa waxay noqotay waxyaaba mamnuuca ah, qaar baa ka sii waaweyn. Markaa horta in categories loo sameeyo ayaa fiican, oo dee xashiishadda iyo cocaine-tu isku mid maaha, iyo crack waxa la yidhaha way kala culus yihiin. Sidaa uu xildhibaan Sanweyne sheegayna, ninka caadaystaha waxaa loo yaqaanaa halkaa nin xanuunsanaya oo dawo u baahan. Ka alcoholic-ga, ka drug addictka waa la daweeyaa, institutions gaaraa lagu daweeyaa. Isaga iyo kii ka ganacsanayay dee lama simo. Kan inta la qabto oo la detox gareeyo ayaa meel lagu hayaa, waa laga daweeyaa. Waa nin xanuunsanaya ayaa loo haystaa hadduu caadaysta noqdo. Inanka yaree xabagle halkaa joogaa dee waxa weeye uu xanuunsanaya, ka ka iibinayaa dembiga leh. Marka in culayska la saaro samaynta iyo ka ganacsiga, labadaasaa wax walba ka culus. Middeeda kale, sidaa uu xildhibaanku sheegay, dee nin baa dariiqa ka soo qaatay ama gaadhiga ka ammaanaystay, waa laga helay, gaadhigii dembi ma gelin iyo ninkii lahaa toona. Ninkaa lagu qabtay ayuunbaa dembiga leh. Gaadhigu wuxuu dembi yeelanayaa haddii laga ganacsado, ganacsi loo wado, oo ninka weliba mulkiilaha gaadhigii uu hawshaa involved ku yahay. Waxaa iman doona diyaaradaha inoo iman doona, airlines badan baa iman doona, dekedaha furmi doona. Meelaha laga soo geliyaana waa airportyada iyo dekedaha waaweyn. Niman Latin America joogaa ilaashada dalalka yaree noocaasee waxaa fahamsanayn oo West Africa o dhan imika way baabiiyeen. Reer Colombia, Gambia, Senegal, dhulkaasay soo mariyaan, Mauritania, dowladaha faqiirka ah ayay soo mariyaan, waxaana ka ganacsadaan. Waxay isu dhowaadeen maanta dee caalamku bay isu dhowdo, diyaaradaha imanaya, maraakiib baa imanaysa. Marka culayska weynee dibadda ka imanaya hadday tahay kuwa culus oo dhan, kan Etoobiya laga keena maayo, waa ka mid laga keenayo Latin America iyo Yurub iyo Maraykan. Oo ayaan daradeenna waxa weeye dhallinyaradii Soomaaliyada halkaa joogtay baa maanta involved ah, oo qaarkood yihiin kuwa waaweyn ay ka mid yihiin. Xidhiirkaasaa furmi doona. Markaa sidaa uu xildhibaan Xuseen sheegay, yaan ganaax lacagyadu lagu xukumine, qiimaha diyaaradda ama markabka waa in percent la saaraa. Haddaynu 50,000 iyo 5,000 iyo 50,000 inay dhahno, waxba kuma aha. Inankaa halkaa ka soo diray baa samayn karaa. Laakiinse markaad markabkii xayirto, markabkii tegi waayo, ama diyaaraddii aad hangarka dhigato, waa lagaa leexanaya. Markaa taana saa loo cusleeyo oo la kala saaro ayaa muhiim ah, oo way inoo iman doontaa diyaaradaha iyo maraakiibta iyo caalamka inagu soo baxay, iyo dee waxaa dad baa ka faa'idaysan doona. Dhallinyaradeenna Maraykan joogta iyo Yurub joogtaana waa very sophisticated imika, ilaa Latin America ay ka keenaan. Waxaa dhacda in qof miskiin oo dhallinyaro ay dhahda waxaanu kaa bixinaynaa Caribbeankaanu ku geenaynaa daawasho, oy lacag ku qarash gareeyaan, hudheel geeyaan, hadhowtana shandadiisa ay ka soo buuxiyaan qofkii oo nogey. Dhalinyar Soomaaliya saa samaysa. Iminka Maraykan magaalooyinkaa ka mid ah Chineeskii baa wixii soo galo iminka wuxuu keenaa kiniino. Yarar badanoo Soomaali waa kuwii ku wada dhintay, oo weliba dee bilaash loo siinayo ama. Markaa horta aynu kala qaadno baaluhu siday yihiin. Waa sidaa uu sheegay xildhibaankii, xashiishaddu mararka qaarkood dawaabay noqotaa, ama iyadoo ha noqoto ama wax laga sameeyey saliiddeeda iyo wax ayaa noqdaa. Laakiinse LSD, crack, cocaine iyo baalahan badan ee imika dee xanuunada loo cuno iyana la xaddhaafiyo, qaar cusub baa soo bixi doona. Marka aynu categorize garayno oo dadkeenna ka shaqaynaya cilmigaa ha yeeshin oo ha ogaadeen waxay kala yihiin. Qofka caadaystahaana had iyo jeer iminka adduunka waxa looga yaqaano qof xanuunsanaya Ama madaxa ka xanuunsanayo ama caafimaadka ka xanuunsanayo, isaga xadhig badan lama saaro. Institution baa lagu xukumaa oo la geeyaa. Qaar farmasiyada lagu qasbaa inay bahal ka cabbaan oo adoo farmasiga ku jira gaalada way kuu imanayaan, mase meel yar inta la geliyo ayay inantu afka ka siinaysaa. Hadduu iman waayana waxaa laga jarayaa caydhi, oo caydhi baa kaga xidhan inuu yimaado dawadaa qaato. Marka ayaga waa la daweeyey, furtkaasaa la geliyaa. Ila mushkiladdu waxa weeye ka samaynaya iyo ka ganacsanaya, labaduna Soomaali bay noqon doonaan in the 5-10 years soo socda. Dad Soomaaliya samayn doona kana ganacsan doona. Marka I second Xuseen iyo xildhibaankaba in la categorize gareeyo, ciqaabtana loo kala kordhiyo, oo isku mid maaha ninka lagu qabto yaroo xashiishada iyo ninka lagu qabto cocaine ama crack. Xaggaana isku ciqaab maaha, ciqaab lama mariyo. Marka inagoo ka faa'idaysana khibraddaa hore ee adduunku u leeyahay inaan u lahayn, inagoo ka faa'iidaysanayna in dee almina procedurada lagu daro oo maxkamadu say yani categorizationka maxkamadaha la siiyo iyo dadkeena ka shaqeeya. Gaadiidkaa soo socda, diyaaradaha iyo maraakiibtuna joogsan maayaan ilaa percent laga qaado oo aan lacag la weydiina, la yidhaahdo ilaa qiimaha markabka inta aad dhigto badweyntu noo joogaya, diyaaraduna hangarkay noo joogaysa, iyana intaa ma qaadi karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.